Waxaa dhacday, Royalow, in albaabkii ugu dambeyn markii furihii la waayey in albaabkii lasoo jebiyo. Halkan anigoo de xaaladaydii xitaa maryo aan isku qariyay, waan isku qarin kari, maro waan soo qabsan waaye. Jirkaygii oo dhan wada dhiig buu noqday, inta wejiga mooyaane meel kaloo ii fayow ma jirto. Meel go-an iyo meel caafimaad qabta lama kala garanayo, waayo jirkayga wada dhiig. Dadkii hoteelka lahaa runtii waxay waceen booliiskii, waa la imaaday meeshii, waa lay arkay, waxaa la baadhay. Anigu mar alle markii dadkii albaabkii shanqadhii iyo dadkiiba, Royal, oo markaan maqlay oo de albaabkii lasii furayey, koomadii baan sii galay. Ila qof markaa dhowr beri qiyaas ahaan ku jirta meeshaan ahaa oo koomada ku jirtay. Waxaa dhacday booliiskii baa la keenay, waxaa la baadhay ninkii sharcigiisii iyo dee dadkii meesha degay. Waxaana la ogaaday inuu wiilkaasi dee kireeyey hoteelka. Waa la arkay, sharcigiisaa laga qoray markii hore. Markiiba aniga dhakhtar baa laygeeyey, waxaana la damcay yacni in la raadiyo sharcigii lagu raadiyo. Maadaama uusan telefoon qaadan, waxaa la tegey meelaha booliiskii baa loo dhiibay, airportkii baa la tegey. Waxaana laga war helay inuuba 2 maalin ka hor airportka uu ka dhoofay.
Ninkii dhoofba?
Ha. Royal, waxaa dhacday dadkani ima garanayaan, meelay ii raacaan ma garanayaan, qof Soomaali ah bese i garanayaan. Alxamdulilah, hoteelkana waxaa lahaa Soomaali. Waxaa dhacday markaa in dhakhtarkii sidii la ii geeyey, laysoo daaweeyey. Waxaa ii yimaaday dhakhtarkii anoo jooga ninkii hoteelka iska lahaa. Wuxuu igu yiri, "Adeer, masiibaa kugu dhacday." Horta dhowr beri, Royalow, anoo koomadii kasoo baxay oo daawadii ii socota waan hadli waayey. Dhakhaatiirtii marka waxay dhaheen bal waqti ha qaadato, ha nasato, daawooyin hurdo oo yacni daawooyin hurdo iyo qandhajabiyaal iyo adigu maskaxda kuga dejinaya ayaa laysiiyey. Waxaa la yiri bal waqti ha qaadato, ha nasato. Dhowr beri kadibaa waxaa ii yimaada ninka hoteelka iska lahaa ee askar la socota. Waxay dhaheen, "Adeer, noo waran, ninkan kula socday muxuu ku ahaa? Xaggaad ka timi?" Runta askarta maana afgaranayn, laakiin adigu ninkii waan u waramay. Waxaan ku yiri wiilka adeerkay baa dhalay, Soomaaliya gobolka noocaas baan kasoo tegey. Ninkii wuxuu igu yiri, "Adeer, ade maxaan kuu qabtaa? Dadkiini telefoonkii waalidkaa ii sheeg, aan waco dee arrintiina aan u sheego waxa kugu dhacay. Ninkiina baxsay. Annagu dee hadda idinka unbaa maadaama aad garanaysid dacwad ka gudbin kara." Waxaan soo xasuustay aabahay inuu xaalad xun ku sugnaa oo uu meel walba ku jabnaa, uu yacni kaadida looga qaadaya jiifka. Waxaan soo xasuustay hooyada inay dhiig kar iyo sokor qabto. Waxay igu adkaatay inaan dhibtan isoo gaartay aan u sheego waalidkay. Waxaa ii sawirantay anigoo markii hooyada iyo aabahay aan u sheegay labadiiba ay naxdin darteed naftu ka baxdo. Melihi wiil walaal ila dhashay oo wiil ma jiro. Waxaa igu dhowaa ka sidaa ii galay, kaasa ahaa walaalkay. Waxaan ku idhi, "Adeer, ma garanayo lambarka waalidkay, laakiin waan soo raadinayaa." Ninkuu iga tegay. Dhowr casho kadib haddana cusbitaalka iigu soo laabtay. Wuxuu yidhi, "Adeer, hadda waad fiican tahay, cusbitaalkana waan kaa saarayaa, qol hoteelka kamid aan ku geynayaa intii dadkiini aad ka helaysid ood la xidhiidhaysid." Waa laysoo kaxeeyey, wuxuu i keenay qol hoteelka kamida. Waxaa meeshiibuu i keenay, wuxuu igu yiri, "Daawadaada qaado, iska naso." Royalow, cidna albaabka kamaana furi jirin. Ninkaas mooyaane qof kale xitaa albaabkii inuu ugu soo garaaco oo ka furo waan aamini waaye. Nolosheedii oo dhan baa khalkhal gashay. Waxaa dhacday markaa in uu ii yimaado ninkii markii aan adigu muddo ilaa 3 bilood, aniga hadda iima xisaabsano, laakiin inay qiyaas ahaan ilaa 3 bilood ay tahay iima xisaabsano, waayo maalin walba waxay ii ahayd maanta inay wixii igu dhaceen. 3 bilood ilaa meelaha markaan qolkiisa ka deganaa, aan baxo hoteelka, cuntii waxaa u baahdo hoos kasoo qaato, ayuu ii yimaaday. Ninkii hoteelka iskale wuxuu igu yiri, "Adeer."
Waxaan u malaynaya inaad dadkiina aadan la hadlin, arrintiina aadan la wadaagin. Haddaad ka baqaysid, aniga aan la hadlo. Waxaan ku idhi, adeer, waxaan ka imaaday aabbahay oo xanuunsan oo curyaana, hooyaday oo dhiikar iyo sokor qabta, walaal wiil oo maanta intuu soo baxo ii imaanaya ama ii dacweynaya ama wax iiga qabanaya ma haysto. Marka adeer, waxba ha u sheegin reerkaygii, waxba ha la wadaagin, aniguna la wadaagi maayo. Waxaad igu caawisaa inaan shaqo isiisid, inaan shaqaystaan rabaa.
Haye. Caawa gabadhaas hadday idinka soo horbixi lahayd, maxaa samayn lahaydeen, guys? Gabadhaas saa u dhibaataysan haddii caawa idinka soo horbixi lahayd, ma caawin lahaydeen? Talow ku soco. Ilaahay ha naga soo horsaarinba, waa xanuun. Ku soco.
Wuxuu igu yiri, adeer, shaqo wax ma baratay? Waxaan ku yiri, adeer, waxbarashada halkaasaan ku jooji. Wuxuu igu yiri, maqaayadda adeer, meesha cuntada ka shaqee, cunto wax allaale waxaad diyaarin kartid diyaari, shaqo allaale shaqadii aad markaa qaban kartid kasoo dooro, taasaan ku siinaya, mushahaar fiicanna waan ku siinaya. Royal, maadaama meesha hotel ahayd, meesha dhibta igu gaarteena ahayd, waxaan isbaranay inan meesha canjeelo Soomaalida u karisa, qeybta canjeelo Soomaalida. Inanta waxay sheegtay inay iyada iyo inan kale qol degan yihiin, ay iska habulo yihiin. Waxaan go'aansaday in mushahaarkaygaas markuu ii bilowdo anigana aan gabdhaha la dego oo aan halkaas kaga noolaado, maalinkiina dee aan usoo shaqo tago meeshayda. Inanta way kaxaysay, odaygii lacaguu isiiyey. Wuxuu igu yiri, adeer, haddaad guri degaysid, anigana waan kaa warhaynayaa, gabadhaydii oo kalaa tahay. Wax alaale waxaad u baahantahay, adeegii guriga, sariirtii, wixii ku gado, kirada iskaga bixi, bish kastana dee mushahaarkaagaad qaadanaysaa. Halkii baan hablihii baan la degay, sariir baan gees ka dhigtay qolkii. Aroortii waan soo bixi jiray, waxaan karin jiray cuntada, wax allaale waxaan qaban karaan qaban kara jiray.
Haye. Acuudu billaah. Talow Idilma dabba ku gubtay? Waxbaa qayliye hal mare. Idil, okay ma tahay?
Okay imaanay Royal. Marka waxaa dhacday, Royalow, wax allaale waxaan qaban karo, hadday tahay qeybta soo dhaweynta, hadday tahay adeegista, hadday tahay mar cuntada qaarkood oo fudfudud oo aan karin karo sida cappuccino oo kale, waxyaalahaas oo dhan baan meherada maqaayadda ka diyaarin jiray. Maasha Allah, shaqada meel allaale meeshaan ka gaaraan ka qaban jiray. Waxaan bilaabay bishii ugu horreysay markii mushahaarkii laysiiyey inaan hooyaday iyo aabahay la hadlo. Waxaan ku yidhi, hooyo, aabbo, waxaan idinla soo hadli waayey intaas, inankii wuu iga tegey, wax xiriirana ilamuu soo samayn. Marka ugu dambeyn hadda shaqaan helay, waan shaqaysanayaa, inankaana waan ka maarmaa, hadduu ila soo xidhiirana waan arkayaa. Marka hooyo, aabbo, sidaas iigu calool fayoobaada, waa idiin shaqaynayaa, bil walbana biil baa idiin soo diraya. Sidii baan mushahaarkayga ugu horreeyey ugu bilaabay hooyada iyo aabaha inaan u diro lacag. Waxaan ku yidhi, hooyo, lacagtaas qayb ka mid ah lacag ayuuta ku gal, si ay noogu ururto aan ugu dhisano guriga.
Haye. Bal u fiirsada, weli may niyad jabin, iyadoo inanimadeedii la dhaafiyey, nolosheedii lagu ciyaaray, haddana reerkoodii baa caawinaysaa. Ku soco.
Markaa wuxuu ii qoray lacag adigu ilaa $400 meelahaasa. Waxaan ku yidhi, hooyo, adigu anigu $100 mooyaane, maadaamaan meesha meherada ka cuno, inta kale aan u diri jiray. Waxaan yidhi, hooyo, lacagtaas $100 maalin walba, bil walba ayuu ta iigu dar, si hadhow gurigii aan si fiican ugu dhiso. Markaan guriga dhiso oon qolal fiican adigu ilaa shan qol inooga dhiso, waan soo laabanaya, waan imaanaya, inta ka horeysana waan shaqaynaya. Sidii baan u shaqaysan jiray. Royal, oo maalinkii dambe waxaanu isbaranay inaan hoteelka kusoo degay oo qurba joog ah.
Idil, codkaaga, codkaaga.
Waxaanu isbaranay inaan inkastoon colaad badan ragga u hayo oon aada u necbahay oo qalbigaygu marraba uuna saamaxayn dhibtay ii geysteen.
Haddana waan soo dhaweeyey inankii, waanu isbaranay. Wuxuu ii sheegay inuu ka yimaaday Maraykan. Maraykan markaan maqlayna wadnihii baaba igo-ayba qushiya. Waan barasho wanaagsan baan ku yiri. Runtii inankii wax badan buu mar walba uu ifiirin jiray, ayaamo badan oo meesha deganaa, adigu 2 wiig. Mar walba inuu ila hadluu rabay, mar walba inuu siduu dee iila xiriiri lahaa. Waan dareemayay inuu dee aad iisoo fiirinayo.
Haye.
Ugu dambeyn waanu isbaranay. Habeenkii dambe anoo shaqada kasii baxayuu igu yiri, waxaan doonayaa inaan kula hadlo wax yar. Meel yaroo khaasaan tagnay oo meherada ka mid ah oo dadka lamaanaha loogu talagalay. Meeshii baan ku qaabilay. Wuxuu ii sheegay inuu iga helay runtii qaabka Ilaahay kuu abuuray iyo sidaad dee kartidaada iyo dabeecadaada saad dadka usoo dhaweynaysay intaba waan ka helay. Waxaana u imi wadankan ama Africa mustaqbal iyo guurdoon baan ahaa. Walaalay, ka waran haddii xiriir iyo dee aan mustaqbal yeelano?
Adkaata. Haye.
Waxaan ku yiri waa diyaar, waan kusoo dhaweynayaa. Habeenkii waan tagay, waana soo fikerayaa baan ku yidhi. Habeen labaadkii waan ka maqnaa. Habeen saddexaadkii adigu haddana waa kulanay. Waxaan ku yidhi waa soo dhaweynayaa weliba si allaale sidaad ku qanacsantahay inaan isu guursano. Wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa inaan Soomaaliya u socdaa, waalidkay baa rabaa inaan soo arko, inaan ku kaxeeyo, aan baxno, reerkiina u tagno, aan sidaa isku guursano.
Adkaata. Haye.
Waxaan ku yidhi anigu hadda ma socdo, Soomaaliyana uma socdo, halkan aan joogayaa. Insha Allah dee adigu markaan diyaar noqdo un baynu isguursan karnaa. Wuxuu ku yidhi maadaama ay sidaa tahay, anigu dee kumana aamini karo, gabadh meel babliga joogtaa tahay, waana kaa helay, maxaan kugu aaminaa?
Haye.
Waxaan ku idhi waayahaye, waxaynu samaynaynaa guur qarsoodiya, maadaama aniga reerkayagii inaan halkan leyr u joogaan u sheegay oon bixi rabo. Waxaan ku idhi anigu waan baxayaa, reerkayagii waan xaggana waa uga shaqeeyaa, xagna dee Maraykan baan rabaa inaan u tago.
Haye.
Marka hadda ma rabo inaan maxaan ku dhahday guur babliga samayno, laakiin guurka qarsoodiga diyaar baanu ahaan ku idhi.
Adigu guri qarsoodiyada rabtaa. Wacalaykum salaam Hodaniish, soo dhawaa. Xalayna sheekadaadii waa dhegeysanay. Hodaniish, aad baa kuu salaamayaa. I hope inaad caafimaad qabto. Soo dhawow, long time. Okay, marka adigu guur qarsoodiyaad rabtaa oo reerkiinu aanay ogeyn.
Haa, diyaar baanu ahay marka.
Allahu akbar. Haye.
Sidii buu yidhi waa diyaar, haddaabad kaa iga yeelaysid aniguna aan kugu aaminaya, laakiin waxaan ku idhi ma jirtaan ku idhi wax dee meherka dhaafsiisan inayna dhacaynin, ii ballanqaad.
Haye.
Laakiin aan u samaynaya meherka inaad igu aamintid inaan adiga marwo adiga kuu joogta aan ahay. Markii anigu aan diyaar noqdo ama wixii aan ka quusto ama aan helana aynu dee faamilka u sheegayno oo guur babliga aan diyaar u ahay markaa.
Haye.
Wuxuu igu yiri waa diyaar. Waxaa dhacday waxaan u sheegnay inantiisa gabdhihii la deganaa inan ay qaraabo yihiin oo wadaada oo markaa macalin dugsi ah. Inankii baan wacanay. Royalow, meher ayaa meeshiina loogu sameeyey, weliba meeshii babliga ahayda maqaayadda qayb ka mid ah.
Allahu akbar. Hablo, ka warama, meherkaas ma ogolaan lahaydeen reerkiina lagaa qarinayo? Hodaniish waxay tiri xalay waxba ilama hadhin. Waa kuula hadhay Hodaniish. Xalay sheekadaada aad bay nooga qeyreysiisay, asxaabtooda daawadeen kulley sheekadaadii xalay. Intii aanan daawana waa daawatay. Marka xalay waa kula dareenay, laakiin waa laisku soconaa. Sheekooyinka marka qofka soo dhiibo waa ku soconaa. Okay, marka reerki cid og faamilkiina ma jirta markaa guurka?
May, cid og ma jirto.
Haye.
Waxaa dhacday, Royal, in sidii aan isku guursanay. Wiilkii 3 beri kadib wuu baxay. Saddexdaa berina meesha babliga meelaan ahayn kumaanan kulmin. Lacag buu iga tegay. Markuu baxaya waxaan ku yidhi waxaan doonayaa dee maadaamaad adigu meherkeygii madaxaygii dee madax banaanidaydii aad qaadatay, aniguna bal shay aan kugu soo xasuustay inaad iiga tagtid baan rabaa.
Shay aan kugu soo xasuustay inaad iga tagtid.
Haa.
Waa kow.
Royal, Royalow, wuxuu iga tegey saacad uu xidhnaayo aada u qurux badnayd ayuu wuxuu igu yiri, "Saacaddan igu soo xasuusa waayihi." Wuu iga tegey, wuu baxay, wuu laabtay. Markuu saa u laabtayba wuxuu ii bilaabay inuu iisoo diro biil. Royalow, wuxuu iisoo diri jiray markii ugu horreysay, bishii ugu horreysay wuxuu igu yiri, "Shaqadii weli ma bilaabin," lacag adigu dhowr boqol oo dollara, laakiin intii ka dambeysay $1000 lacag uu iisoo diri jiray.
$1000 oo lacaga, saacadna waad kala hadhay xusuustiisa ku haysatid.
Ha. $1000 uu ii bilaabay. Markii uu markaa iga sii maqan yahay adigu ilaa 3 bilood meelaha oo 2 bilood oo min $1000 aan qaatay oo mid walba aan hooyo usoo diray lacagtii oon ku yidhi, "Dee waa inaad guriga kusii bilowdaan," ayaa waxaa dhacay isla halkii ayaan waxaan isku baranay inan kale asaguna qurba jooga oo isla Maraykan ka imaaday.
Inaan karaas haddana isbarateno isla Maraykan ka imaaday, maadaama adeerkaa inaan ku dhalay ku xumeeyey, markaa qeybta imaan la-aanta kaaga dhacday, wiilkaad baratay haddana.
Inan kale aan bartay wuxuu igu yiri, waanu isbaranay runtii sidii oo kale. Wuxuu igu yiri, "Waan kaa helay, inan qurux badan baa tahay, inan asturan baa tahay, inan fariidoo shaqaysanaysaa tahay." Mid walba dee hadallada noocaasu idhahaya, laakiin mar walba uu idhaho inan qurux badan baa tahay iyo inan fariidoo kartilaa tahay, mar walba uu idhaho, waxaan soo xasuustaa walaalkay kii adeerkay dhalay aan soo aaminay, dad iigu xigay ee sidaa ii galay, ee gabadhnimadaydii iyo qofnimadaydii iyo dee wax badan oo nolosha aan ka lahaa mustaqbal ah iga hor istaagay ayaan soo xasuustaa kelmadahaas oo kale. Isagu wuxuu leeyahay ama qof walba wuxuu isleeyahay aad ku ammaantid, laakiin aniga waxayba ii tahayba dil oo kale, hadallada laygu dilay ii tahay. Royal, waxaa dhacday inankii baanu isbaranay. Wuxuu igu yiri, "Waxaan ka imaaday Soomaaliya, laakiin waxaan ka imaaday aslan ahaan, yacni qurbahaan deganay. Bil ka hor aan imaaday, Soomaaliyaan tegay. Soomaaliya cabaar markaan joogay, abtigay ayaa anoo qurbaha jooga gabadh igu daray. Gabadha abtigay igu daray, qarash badan baa iiga baxay, waan guursaday anigoo arkin oo sawirkeeda aanan is arag oo WhatsApp markaa ma jiro, Royalow, aana sawirkeeda arag baan guursaday. Waan imaaday. Markii aan imaaday, inantii waxay igu noqotay dee inan aanan de aanan markaa u bogin, kama helin, inan imahaysa qancin. Runtii waaban ka naxayba, saas ma u malaynayn. Abtigayna waxaan dhahaan garan waayey, waaban soo dhuuntayba.
Oo gabadhii dhaweyd uu guursadu kasoo dhuuntay. Waa nin gabadhii uu guursaday kasoo dhuuntay. Ma aamin leydin hablow? Sheekadan kafay baan soo qaadanaya, qaboweys ku soco.
Wuxuu igu yiri, kamaan helin, runtii waan ka naxay abtigay gabadhii, qarash badan noloshayda waxaan urursanay oo dhan oo islaad ku guursatidna way iga baxday. Markaa sidan carar baanahay, waxaan ku laabanayaa Maraykan, waan kuu soo laabanayaa, laakiin sidan si aan kaaga tegi karaya ma aha. Aad baan kaaga helay, gabadhii aan ku riyoon jiray baa tahay."
Adkaatay. Waana nin xaaskiisa kasoo baxsaday. Adigu Royalo soo baxsaday iska sawirta idinku ya.
Waxaan ku yidhi, "Gabadha ma raba, maxaad u dhihi weyda?" Wuxuu igu yidhi, "Dee waa abtigay, inuu habaaraan ka baqaya oo ma dhihi karo abti gabadhaada ma rabo." Sidaasaa baan ku yidhi, "Dhib male, haddaad aniga iga heshay, aniguna waan kaa helay. Xilli alaale xilligii aad soo shaqaysatidna diyaar baan ku ah." Wuxuu igu yiri, "Waan baxayaa hadda, laakiin maxaan kugu aamina?" Waxaan ku yidhi, "Haddii aad igu aaminaysid, ka waran haddii aynu sameyno meher qarsoodi ah, anigu adiguna aad iga ballan qaadid inaadan wax telefoona aadan iga soo wacayn?" Wuxuu igu yiri, "Waa diyaar, haddii adigu aad iga ogolaatid inaynu meher qarsoodi ah sameyno, aniguna waxaan kaa ballan qaadayaa inaanan call kaa soo wicin. Intaasaan aniguna kugu aaminayaa, adigana kugu xushmaynayaa." Isla sidii waxaan raadsanay nin wadaad ah. Waxaan ku nidhi, "Waxaan doonaynaa inaad meher noo samaysid."
Waa kii labaad markaa meher xadayso markaa?
Waa kii labaad.
Adkaatay, adkaatay.
Hadhow way odhanayaan habluhu nala xumeeyey. Hal mar baa laydin xumeeya, 10 jeer baadna xumaynaysaan. Hal nin baa xumeeyey, waxay rabtaa inay wax oo dhan isku marto. Ku soco.
Waxaan ku yidhi meherkii sidii ku dhacay, isla tabtii meel yacni meherad ah qeyb ka mid ah uun oo qeybaha qaaska un baan tagnay, sidii baan isku mehersanay. Wax alaala wuxuu markaa lacag haystay markaa uu awoodi karay oo aan dee saa u badnayn buu siiyey. Waxaan ku yidhi dee soo shaqayso, aniga laftigaygu line baan meeshan u joogaa iminka, guur diyaaruma ihi, ilaa hal sano kadib waan isguursan doonaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Wuxuu igu yiri waa igu ogtahay, aniga taraag baan fuulayaa, hadda kadib waan kuu shaqaynayaa, biilna waan kuusoo dirayaa, markii haddii waxaaba kuusoo bixi waayaana anaaba kuusoo dacwoonaya, anaa xaaskayga noqonaysa, anaa ku kaxaysanaya. Waa diyaar baan ku yidhi. Sidii waa isna iga tegay. Markuu iga tegayey ayaa waxaan ku yidhi de waxaan u baahanahay wax xasuusa oo aan kugu sii xasuusto, weliba shay aan kugu sii xasuusto. Royalo waxaan ka qaatay markaa funaanad qurux badanoo markuu shaati adigu qurux badanoo gacmo dheera ah oo aan ku arki jiray. Waxaan ku yidhi shaatiga xasuus baan u haysanay.
Kii hore saacad baad kala hadhay, kana waxaad kala hadhay funaanad ama shaati.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Eeg, habluhu marka iyagu wax sameynaya waa aamusayaan, kuma soconayaan. Ku socdo dee, mayga u qaata. Waxba u dhimay kufsigii ha.
Royal wiilku wuu tegey. Adigu muddo yar markuu iga maqnaa uu shaqadii bilaabay. Wuxuu bilaabay biil. Wuxuu igu yiri waxaan shaqaynayaa lacagtii aan isku aroosi lahayn iyo lacagtii aan maxaan ku dhahdaay gabadhii meherkeedii abtigay aan u dirayo, iyo waxaan ku yidhi dee reerkaygii oo dhan macal abtigay macal faamilka dhan aan biilaa. Marka lacag yaroo $300 oo biil uu ii qora.
300 oo biil ah. Haya. Faadumo Isaaq, soo dhawow. Xalo dhan aan ku baafinayna. I hope ina caafimaad qabto. Haya.
Royal waxaan ku yidhi waa yahay, wax alaala waxaad siisaad ku qanacsanahay. Bishii waxaan soo qaadan jiray lacag adigu bilaha qaar aan dhaho waa xanuunsanahayna wuu igu soo diri jiray. Laakiin biilkayga caadiga $1000 oo meel ah iyo 300 oo kan ah, $1300 baan qaadan jiray.
$1300 baad qaadan jirtay?
Haa, ana waan shaqaysan jiray.
Adoo shaqaystad 1300-na markaa mid mise kuusoo jiri jiray, mid 700?
Midna 300 buu iisoo diri jiray, midna $1000. Kii aan ugu horbartay $1000 buu iisoo diri jiray biil.
Haye.
Royal waxaan dhameeyey gurigii. Waagaas wuxuu iska ahaa qarashku aad buu u yaraa. $1000 waxay qaban wax badan bay qaban jirtay. Adigu waxaan ku guuleystay inaan guri shan qol ah, laba qol oo sii dhisnaa, saddex qol oo kale aan ku daray, dayrkoodii iyo waxoodii, baraagtii biyaha, tuubadii oo biyihii, wixii adigu serviceka guriga, daaradii oon leel ka dhigay, wixii oo dhan inaan gurigii horta aan dhamaystira.
Guriga ka dhisatayba?
Ha.
Haya.
Ilaa sanad markay sheekadu ii socotay oy meel macaan ii marayso, oon maalin walbana aan leeyahay dee Royalow waa waqtigii buufiskaygii baa soo dhow iyo arrimahaygiibaa ii soo dhow, oon labadoodii midna ka ogolaanin inay yimaadaan, ayaan haddana waxaanu isbaranay nin kale oo asaguna markaa hoteelka kusoo degay.
War hayaay, war hayaay, war fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca, war kaca wixii dhiiglow. Waa mid saddexaad?
Haa.
Mid saddexaad bas barateen?
Haa.
Lagaa gub. Haye.
Wuxuu igu yiri waxaan ahay meeshan Etoobiya ayaa ganacsi aan ka sameynayay, warshaday waxaasaan ka sameynayay. Dee waxaan ku maqnaa meelaha gobolada. Marka meesha aan joogo, Royal, waa Addis Ababa. Wuxuu igu yiri goboladan Etoobiya, gobolada qaab kamida ayaan business iyo warshadihii wax ka sameynayay. Muddo adigu 6 bilood ah waan joogay Africa.
Hadda laakiin waqtigiibaa iga dhacaya inaan waqti kula qaato. Intaana waxaan raadinaya gabadh, laakiin waxaan leeyahay xaas Maraykan bay ii jirtaa, gabadhaan halkan degsadaan rabaa.
Waa kii saddexaad?
Haa.
Iimaanka Alla kaa qaad. Haye.
Waxaan ku yidhi anigu layn baan ku jiraa, inaan baxaa laga yaabaa. Dee haddii aan baxana Maraykan dee aniga isgeeyey, adigu imaad geynin, halkaasaan ku wada noolaanaynaa. Haddii aan bixi waayana inaan Africa kuu dego ayaan ku qanacsanahay. Waxa igu yiri waayahay, waan baxayaa, waqtigeygii baa dhow. Marka kaasi isagaa igu yiri aan labadii hore anaa ku yidhi aan isguursano, laakiin kan asagaa igu yidhi meher qarsoodi aan samayno.
Haye.
Waan ka ogolaaday isagana meherka qarsoodiga ahaa, Royalow. Sidii oo kale waxaan ku yidhi iisoo laabo, markaad iisoo laabatid kadib ayaan, maxaan ku dhahdaye, kool diraynaa, meel degaynaa, laakiin hadda diyaar umihi.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Wallaahi bilaahi talaahi, waa xaalad adag wey. Caawa haddaan raggii nahay xaalad adag baan ku jirnaa. Waba waxaan maqli jiray ninkii wuu sadexaystay, caawa gabadhii waa sadexaysatan maraynaa. Waa gabadh iyadu sadexaysatay wey. Allahu akbar, ku soco.
Ninkii saddexaad sidii baanu isagiina halkii baanu sidii oo kale ku sameynay, Royalow. Mid aan gurigayga geeyay ma jirto, mid xaafadda aan deganahay soo arkay ma jiro, mid aan meel khaasa ugu tegay ma jirto. Mid walba waxaan ka dhamaystay inaan halkaas ku mehersano, uu meherkaa igu aamino, xilligu diyaar soo noqdo, anigana howlahaygu ii dhamaadaana aanu aqal galno.
Markaa kii saddexaadna, okay, kii saddexaadna maxaad kala hadhay markaa?
Waxaan kala hadhay koofiyad.
Kii saddexaadna waxaad kala hadhay koofiyad?
Haa, wuxuu ahaa nin ganacsado, nin yar weyn oo adigu 45 meelaha bidaar baa gashay. Marka waxaan ku yidhi koofiyaduhu aada u xidhan jirtay. Marka waxaan ku yidhi koofiyad baan u baahanahay, koofiyadan inaan kugu soo xasuusto.
Anigu bidaar ma lihin, laakiin aniga igu xisaabtamin, aniga ha igu xisaabtamin koofiyadda inaad qaadato. Odaygiina koofiyad baad ka qaadatay. Waxaad haysataa markaa koofiyad, saacad iyo funaanad ama shaadh, saddex baad haysataa marka.
Ha.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Royal, wuu tegey. Wuxuu ahaa ninkaa bidaartale ninkii igu dabuursanaa buu ahaa. Wuu tegey xoogaa markuu maqnaa, isaguna horta lacag macsalaamaha buu iiga tegey. Waxaana dhacday inuu, maxaan ku idhahdaaye, markuu saa u tegay isaguna uu ii bilaabo biil lacag $500 ayuu ii bilaabay asna.
$500 buu kuu bilaabay isaguna?
Haa.
Marka waxaad qaadataa meel 1000 ah, meel 500 ah iyo meel 300 ah. Waa 1800 haddana xisaabta yaqaan.
Waxaa dhacday in mararka qaar inta badan uu wiilku weliba iigu soo daro, mara uu 300 iisoo diro, midka mara uu 500. Mararka qaar xawaalada waxaan kasoo qaataa $2,000, mar ka badan marna ka yar baan kasoo qaataa. Runtii waan isugu kee aaday. Waxaan dhisay, waxaan bilaabay inaan dhiso gurigii, bakhaaradii hore meesha jiingada shaaha iyo waxaa lagu karin jiray baa waxaan ka dhigay bakhaar weyn. Waxaana bilaabay bakhaarkii in ganacsigii wixii lagu bilaabi lahaa. Marka inantii aniga igu xigtay ayaa shaqaysa iyo dee inama shaqaale ahoo wax la habaya. Hooya dushaasay ka ogaataa maadaama aniga hadda aan daawadeeda
Okay, markaa su-aalahan ku weydiinaya waxaa kamid ah, okay, niman badanay abayo, su-aalahan ku weydiinaya waxaa kamid ah markaa maadaama nimankan ay ku guursadeen oo dee aada meher xaday, adaa meher xaday maca nimankii laynay, sideebaad ula kala hadli jirtay waqtiga? Maxaad sidee u kala siin jirtay? Sideebaad u kala dabari jirtay? Loo ninka laftirkiisa markuu guursado wuxuu rabaa inaad qancisid, ya sideed u qancin jirtay marka?
Royal, maadaama aan, maxaan ku idhahdaye, shaqeeyo oo mid walba uu goob shaqo iga guursaday, haddana waqtigu noo kala bedelan yahay. Mid walba markii aan shaqada kasoo baxo waxaan siin jiray adigu hal saac ama nus saac. Waan la hadlaa, midka kale aan u galaa. Waan la hadlaa, ka kale aan u galaa. Sidaasaan waqtiga u kala siin jiray. Mid walbana wuu ku qanacsanaa xilliga aan waco.
Shift baad u kala samaysay oo ku qanacsan yihin waqtigooda?
Haa, mid walba ku qanacsanaa.
Magacyada ma isku khaldi jirtay? Maxaad ula kala baxday magacyo? Ma ula baxday bidaar iyo maxaad ula baxday?
Royal, Wallaahi waxaan magacyadee markaa aan ku xasxasuusto oo Dankaamalihi iyo Baby Cash iyo waxyaalo noocaasa ayaan mid aan magaciisa xitaa si toosa u garanay kuma jirin.
Maxaa kugu qornaa Dankaamalihi iyo Baby Cash?
Haa, midka 1000-ka dollar isoo qora maxaa iigu qoraa bangigayga.
Haye, bangigayga Baby Cash iyo Dankaamalihi.
Haa, kan 300 asaga dankama lahayn.
Ka 300 dankamaad lahayn.
Baby Cashkuna waa odayga oo dee iska oday weyn oo wuxuu iska ahaa cashka yarkaa.